Waa dabaaldegyo ay sameynayeen taageerayaasha musharaxiinta kale ah Doctor Maxamuud Yuusuf Cilmi oo u tartamaya golaha wakiilada Somaliland, astaantiisuna ay tahay koorta, iyo Doctor Daahir Sacad Xasan oo isaguna u taagan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, nambarka codayntiisuna yahay 209, kana sharaxan xisbil xaakimka Kulmiye. Garoonka Xawaadle ee degmada 26-ka Juun ayay taageerayaashani hiirtii waaberi kusoo biyashuubteen, waxaanay halkaasi tubnaayeen saacado badan oo ay u adkaysteen qoraxda iyo milicda. Markii ay musharaxiintani soo gaadheen garoonka ayaa taageerayaashu kusoo dhoweeyeen sacab iyo sawaxan. Intaasi kadibna waxaa bilaabantay xaflad meeqaamkeedu sarreeyo oo si weyn loo soo abaabulay, waxaana ka soo qayb galay labada musharax, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga Kulmiye Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Xadhiye iyo guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed, iyo sidoo kale wasiirka biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye. Wasiirka biyaha ayaa halkaasi ka jeediyey hadallo kooban.
Dhammaanba murashaxiinta garoonkan iskugu yimid ee saddexda goobood kale ahaa ee ugu dambaysay tanan imiga joogno, koorta iyo 209, waxaan leeyahay guulaysta. Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado, ha noolaado, ha dhaco wixii xasidaya xisnaya ha dhacaan, soo saa ma aha. Xusbiga Kulmiyana ha noolaado.
Labada musharax ee Doctor Maxamuud Yuusuf Cilmi iyo Doctor Daahir Sacad Xasan ayaa iyaguna munaasabadani ka hadlay, waxaanay ka codsadeen taageerayaashooda in maalinta 31-ka Mey ay codka siiyaan.
Allah ina guuleeyo. Koorta iyo 209 ha guulaystaan, xisbiga Kulmiye ha guulaysto. Dhammaan shacabweynaha halkan isugu yimid ee taageerayaasha qiimaha badan leh ee cadceedda inoo taagnaa wakhtiga badan, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaannu maanta diyaar u nahay inaynu diyaar garowno maalinta 31-ka Mey sidii aynu ugu ridi lahayn codka sanduuqa, labada sanduuq ee waxweeyaan calaamadda koorta iyo 209. Maadaama aad in badan cadeed taagnaanaysaan oo wakhti badan taagnaanaysaan oo idinkoo daalan aad sanduuqa gudaha u geli doontaan, waxaa idinka codsanayaa inaydaan ilaabin calaamadahaas. Waa idin xasuusinayaa.
Maanta waxa weeyaan kolley waxaan ku tartamaynaa laba shay baan ku tartamaynaa. Reer ahaan waan ku tartamaynaa, inaad ogaatiin weeyaan. Xusbi ahaanna waan ku tartamaynaa. Reer ahaan waan ku tartamaynaa, inaan reer jiran nahay inaan istusno weeyaan. Waa qadiyadayna wadda. Intaaba waan golayaasha qaranku waan ka maqnayn. Maanta inaan awooddeenna muujinno waataan u soo baxnay, cadceeddaa u taagannahay. Xusbina waan ku tartamaynaa. Maanta xusbi xaakim baan ka tirsannahay. Xusbi xaakimku intii xusbiga Kulmiya uu talada hayey waxyaaba uu qabtay waa la garanayaa. Horumar buu gaadhay, horumar buu. Bishan 31-keega mid baa laynaga sugayaa. Codkeenna inaan ku muujinno taageeradaan u hayno labada musharax koo ay astaantoodu tahay koorta iyo 209.
Ugu dambayna taageerayaasha labada musharax ayaa ka hadlay dareenkooda.
Inamadeenna ballan maynoo tahay inaad codka siinaysaan.
31-ka Mey guusheennu gacanta ayay ku jirtaa.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishanka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.